Iyadoo muddooyinka dambe ay cabashada dadweynaha reer Wajaale isa soo tarayso, islamarkaana ay ka cabanayaan kaawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Tog Wajaale oo ay soo wajahday nadaafad xumo aad looga argagaxo, islamarkaana keeni karta caafimaad darro, ayaa mar aanu booqanay kaawaankaasi waxaanu la kulannay sida aad indhihiina ku arkaysaan goobtaasi kaawaanka oo ay buuxdhaafiyeen qashin iyo biyo qurmay oo ay ku jiraan uuskii iyo dhiiggii, islamarkaana midabkoodii ka tegay oo sameeyey ur qarmuun oo xaafadaha la jaara kaawaanka magaalada Wajaale dhibaato xooggan ku haya. Dadweynaha reer Wajaale oo cabasho ka muujinaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah xaafadaha jaarka xero dhiigta oo saxaxumo iyo nadaafad darro iyo waxaan ku qarmuun awgeed waxaan ku xaafada uga qaxaynaa oon dowladduna waxba nooga qaban, aan waxaan kula cid kale waxba ka qabanayn. Maamulka cusub ee Togwajaale maalmihii hore uu yimid waxaad moodaysa inuu waxaan ku dardar cusub iyo hawlo ka qaban doono, laakiin imika waxaanu aragnay inaan waxba ka qabanayn, waxna aan waxaan kuga nooga tarin. Saasaan waxaan kuga codsanaynaa dowladda.
Ina xaradhiigtan caafimaad darrada laga qaadayo, urta qarmuunka guryaha urta ka baxaya inaan laga hagaajiyo. Guryihii laguma noolaan karayo qarmuun daraaddeed, lamaba geli karayaba guryihii qarmuun daraaddeed, guryihii lama geli karaya. Caafimaad daraanu ka qaadnayo cudur. Mar kasta urta waxaa la moodaa inay meesha raq ku baktiday oo ay ku dhimatay. Markaa waxaan doonaa maamulka Wajaale degmada laga hagaajiyo meesha. Waad aragtaan qashinka iyo dhiigga iyo wax kasta iyo urta taala meesha qashinka yaallo iyo qarmuunka yaallo waad arkaysaan iyo wax kastoo yaallaba. Markaa waa inaan laga
Raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Horta marka hore waan salaamaya. Waxaan ka hadlayaa halkan oo ah xero dhiigtii oo maxaan ku dhahay Tog Wajaale ah oo lagu dhintay oo darxigu gelayo oon maamulka gudahana waxba noo qabanaynin oo saxaxuma nagu dhacday oo aydii iyo maxaan ku dhahdayey qashinkii la tuurayay, darxigii, biyihii, carruurtii saxaxuma ku dhacday, annagii nagu dhacday, guryihii laga qaxayo ayaa nagu dhacday.
Mar aanu isku daynay inaan wax ka weydiino maamulka degmada Tog Wajaale, islamarkaana abbaaro 9kii subaxnimo aanu ku booqanay xafiiskooda, ayaa waxaa guud ahaanba waxaa albaabada u xidhnaayeen xafiisyadoodii shaqo. Sida aad wada arkaysaan, waxaanu hor taaganahay xafiiska guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, waxaana ka laadlaada quful weyn, iyadoo taasina ay sababtay khilaaf la sheegay inuu ka dhexeeyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Tog Wajaale. Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Tog Wajaale.